Waddankan jeclaan lahaa inaan dunida kaga noolaada waa Dubay.
Laakiin tan meel dhaata ma hayo anigu. Saddex gaadhaa soo raacay, tanba aniga ii dalxiisaba yaa ayaan orod ku soo galay.
Haddii xitaa maalinta qurbajoog gala saasho islaamina qurbajoog ta hooyo ku qaato maamay waan ku hooyo anaa korsanaya waxaan kulmay marka.
Maraykan meelaan ahaynima martaba Afrika saan u sanifay. Wallaahi haddaad og tahay wad haddaba imaad waraysateen dee.
Tan baynu roodhi ka beeraynaa, tan baynu xawdka iyo tamaandhada aynu ka guranaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay Galayr TV. Waddankan jeclaan lahaa inaan dunida kaga noolaada waa Dubay, insha Allah mustaqbalka. Waxaan ku doortay wuxuu leeyahay khayraad dabiiciya, dahabka laga soo saaraa, fursado ganacsi, waxyaalo badan oo dhallinyarada faa'iido u leh buu leeyahay. Sababtaasaan ku doortay.
Roobkiina waa ka bilaabmay Berbera iyo Wajaale.
Insha Allah dalxiis, ganacsi ahaan, waxyaalo badan oo faa'iida inaan tagan jeclaan lahaa. Insha Allah mustaqbal inaan tago rajeynaya insha Allah markaas.
Jacaylkeeda baa hadlaya.
Dhalinyarada fariintan siin lahaa waxaa weeyaan, dhalinyaro fadhiga ka kaca, shaqaysta, naftiina iyo dunidaba horumariya, shaqaysta, fadhiga ha laga kaco okaas.
Waaya, dhallinyarada waxaad siisay talo fiican, adiguna buug baad siitayo. Hadda waxa weeyaan waxbarasha ayaad ka soo baxday ayaan filayaa. Bal maxaad baratay? Maxaad waxa weeyaan maxaad dhigatay?
Waxaan bartaa kuliyadda IT-ga. Dhalinyarada waxaan odhan lahaa inta aan waxbaran, waxbarashadu waqti dheer bay qaadataa, skillska bartaa, fadhiga ka kaca okaas.
Saaka bulshada magaalada Burco ayaan su-aal weydiinaynay. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa, waddanka aad dunida ugu jeceshahay inaad tagto waa waddankee?
Waxa weeye Switzerland. Waa waddankaan dunida ugu jecelahay. Horta marka hore ma waddankayga hooyo oo aan joogo hadda, Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii la odhan lahaa waddan ka baxsan Somaliland dalxiis u aad ama nolol kale ka raadso, waddan Yurub ku yaalla oo waddamada ugu barwaaqaysana oo barwaaqa sooranka ah oo la dhaho Switzerland ayaan tegi lahaa. Waddankaas wuxuu ku yaallaa galbeedka qaaradda Yurub. Waa waddanka caasimadiisu Janeefa tahay, Qaramada Midoobey baa degan. Waa waddan aan weligii dagaal ka dhicin. Dagaalkii koowaad adduunka muu gelin, kii labaad adduunka muu gelin, dagaal sokeeye kama dhicin, military ma laha, muxuu ahaayey, dibaabaad ma laha, gantaala ma laha. Waddankaas waa waddanka dunida ugu nabadda ah, ugu nabadda badan, ugu barwaaqa sooraysan. Switzerland baa dhahaa, caasimadiisuna waa Janeefa.
Waay, markaa naftaadaad ku aaminaysaa halkaa inaad naftaada ku aamintaa tegaysaa?
Halkaa waxaan u tegayaa nafteeda inaan ku aamino, nololna aan ka samaysan karayo, nabadgelyana aan ka helayo. Wax kasta oo loo doonto waddan aan waddankaaga ahayn way yaallaan waddankaa.
Waay, raje intee leeg baad ka qabtaa inaad waddankaa mar un tagto?
Niyo wallaahi, sida runtii anugu dadka waddanka anigu halkan aan ku dhashay anugu iyo Jamhuuriyadda Somaliland dadka jecel baan ahay, dadka dhoofka jecel miyi. Laakiin su-aashaad weydiisay baan jawaabteeda dee aan ku siiyo, aan kaaga jawaabay. Niyo wax 50-50 wey, 50%.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa Galeyr Media iyo bahdan warbaahinta intiinaba. Intaa ka bacdi, su-aashu waxay u dhigan tahay waddanka aad ugu jeceshahay dunida inaad tagto maruun. Horta lambar kow, waddankan dunida ugu jecelahay waan kaala hadlayaa, waa ciiddayda hooyo, waa Somaliland, waa gobolkayga Burco, gaar ahaan Togdheer. Kaasaan ku kalsoonahay, kaasaan ku faraxsanahay. Dareenkayga iyo qalbigayguna uu isiinayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii barakeeyo, ammaankiisana ii sugo. Waddan kale oo aan maanta is odhan lahaa ciiddayda hooyo ee Somaliland dhaafso ma jirto. Gobol kale oo aan is odhan lahaa gobolka aan ku dhashay ee ragga ee Togdheer ee Burco aan is odhan lahaa dhaafsana ma jirto. Haddii aan balayn labaad sameeyo oo aan is idhahdo waddan labaad samee, beydkii barakaysnaa ee masaajidkii Nebiga ku yaalay calayhi salaatu wasalaam yaa ayaan hal bil kusoo tukan lahaa, kabacdina ciiddayda hooyaan kusoo noqon lahaa. Saddex sifo qofka bini'aadanka Ilaahay abuuray haddii laga helo oo balaynkiisii uu noqdo, waxaan aaminsanahay wax kaa xumaanaya haba yaraata haba badnaatee inaanay jirin. Balaynka koowaad inuu kuu noqdo ataqwa, cabsida Ilaahay.
Inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqatid oo ka cabsatid, wixii wanaagee furayna aad la timaadid, wixii xumaanaya kaa reebayna inaad ka hadhid. Balaynka labaadna inuu noqdo tixgelinta waalidka, inuu qofku waalidkiis tixgeliyo. Balaynka saddexaadna inuu noqdo.
Waddanka aad dunida ugu jeceshahay inaad mar uun tagto waa waddankee?
Waa Switzerland. Switzerland ma doonaya mar uun dunida ka tago, waa hamigeyga ugu weyn, waa riyadeyda ugu weyn. Iyadiyo Brazil baan jeclaan lahaa. Switzerlandna shaqan u tegaya, Brazilna tumashan u tegaya.
Sababaha aad kaga dooratay waddamada kale?
Wadamada ma Brazil? Dee Brazil dumar aan dumarkeen ahayn baa ku nool, oo waa waddan xeeb lahoo ballaadhan oo nin sportsna waana iyo sports baan u tegi lahaa. Haa, waan tegaya inaan mar uun tago. Sidoo kale xaga Switzerland waan doonaya inaan tago, waan kusii socdaabe. Diyaar baan.
Habeen ma waddan buu seexdaa ninkani.
Maanta su'aal baan bulshada magaalada Burco weydiinayna. Su-aashaasi waxay ka odhanaysaa: waddanka aad adduunka ugu jeceshahay inaad tagto waa waddankee?
Walaal, waxaan jecelahay inaan halka ku noolaado Somaliland, weliba Burcaan ku noolaado jecelahay. Yaa taasaan jecelahay. Anu waxaan jecelahay in qof waddankayga inaan weliba gobolkayga aan wax ka noqdo, aan maxay tolaayay, aan ganacsi ka sameeyo, aan soo saaraan jecelahay gobolkayga. Meelaha kale waxaa ma jecli. Haddii xitaa maalin dhowta qurbajoog gala saasho islaamina qurbajoog ta hooyo aan ku qaato, maalin maalin aan ku hooyo anaa korsanaya waxaan kulmay. Marka de maxaa ma doonayaan raacee ina yar ma doonayaan ku xaragodo halkan la digo aan joogo qurbajoogta iyo waxaa aan nacab aanu de markaa dalkiina ku noolaado jeclaan le anugu.
Ma ganacsi baad ku leedahay magaalada?
Magaalada haa, dhowr ganacsi oo weyn baan ku leeyahay. Ya waxaa ka mid yahay meel weyn halkaa gifti ku taalla, meel halkan oo kabaa. Markaa insha Allah waan rajeynaya in Ilaahay ganacsatada waaweyn aan ka mid noqdo.
Horta waan ku dhowahay Galeydh TV iyo adiga wariye Cumar, waan soo dhaweynayaa. Haddaan ka jawaabo waddanka aan jeclaan lahaa inaan ku noolaado marun, wuxuu noqonayaa waddankayga Somaliland. Isagaynu roodhi ka beeraynaa maasha Allah. Dhammaan dhalinyarada sii tahriibaysa ee sii socotana waxaan kula talin lahaa inay waddankooda aaminaan. Kan baa fursado badan ay ka bannaan yihiin, kan baa wax dee hadhow toole laysugu soo noqonaya. Waad aragtoo dee oday kastaa markuu hore kusoo asaasaqo, waxaan kuri tan buu kusoo noqdaa. Haa, markaa tan baynu roodhi ka beeraynaa, tan baynu xawudka iyo tamaandhada aynu ka guranaynaa. Markaa wakaa.
Hal fikrad oo ay dhallinyaradu ganacsi ku abuuri karaan haddaad u sheegtid, maxay noqon lahayd?
Wallaahi hortay dee nin kastaba fursadaa ka dhex guuxaya, soomaad garan. Qof kan iminka kule waddanka dhexdiisa waxba dhex yaalaan, haddii dee uu fikiro nin kastaaba fikrad cusub waa keeni karaya. Marka dee fikraduna waa iibiyey, fursad iska kaa siin maaye, waan iibinaya fursadaha.
Inaadeer, anigu marka hore, allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed, anigu magacaygu waa Khadar Xuseen Axmed, waxaan ku magac dheeray Dhacar, waxaan ahay dhalinyarta magaalada Burco. Waxaad weydiisay su-aasha waddankaad ku noolaan lahayd mustaqbalka miya? Alla inaadeer, anigu tabaabaan orod ku soo galay saferiya meel dhahaan ka yimi marka hore kawdhe tabaa tahriib ka yimi. Anigu noloshii ku caleed inaan haysto ayaan isku haystaaba waddannadii lagu dalxiiska badnaa. Atistaan ar magaci muxuu tii ya Amerika ku taallay mala, laakiin tan meel dhaanta ma hayo. Anigu saddex gaadhaa soo raacay, tanba aniga ii dalxiisaba ya ayaan orod ku soo galay. Ee dadka dhalinyarta magaalada ku dhalatay ka sii kacaysa waxaan odhan lahaa waddankiina u dalxiis taga, waddankiina jooga, tanbaa labada ka dalxiis wanaagsan adduunyada.
Bal adigu ganacsadaa tahay oo waxa weeyaan ganacsi baad dhallinyarada magaalada ku ganacsanaysaad ka mid tahay. Bal dhallinyarada hal fikrad oo ay ganacsi ku abuuri karaan haddaad siiso.
Wallaahi ganacsiga in badan baan waday inaadeer, ilaa yaraanteedii waan waday. Qof waliba siduu iska dhigo ayay tahay. Ganacsiga horta wuxuu u baahan yahay khibrad iyo samir iyo dulqaad. Ragga qaar baa dee adduunka dadka qaar baa ka dhalinaya $1, $100, qaar kumalaan. Haddaad kumalaan dollar haysato oo farsamadu kaa xumaato ood maskaxaad ku maamusho aad weydo iyo khibrad, waa ayaan darra dee. Markaa waxaa kugu fiican inaad khibraddeeda leedahay marka hore.
Aad practical ku soo qaadato marka hore waxaan khibrad u leedahay.
Galar TV baan kugu soo dhaweynayaa. Bulshada magaalada Burco saaka su-aal baan weydiinaynay. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: waddanka aad dunida ugu jeceshahay inaad mar uun tagto waa waddankee?
Waddanka aan dunida ugu jecelahay mar un inaan tago oo waddanka USA la dhahay, Maraykan loo yaqaano. Waddankaasaan jecelahay inaan tago, aan ka dego.
Sababaha ugu waaweyn aad Maraykan u tegaysaa maxaa?
Dee Maraykanku waa waddan xayaad, waddan aan dagaal ka dhicin, waddan aanu qalalaas ka dhicin, jawi dad dee qaniyuunbaa dega taga Maraykanka udhe. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan Maraykan ku xayaadaan, family ku samaystaan, noloshayda Maraykan iska dhiibo haddaan waddan iska dhiibayo Yurub ka mid a. Dee waa sidaas.
Raje intee leeg baad ka qabtaa inaad Maraykan mar uun tagto?
Wallaahi rajo aad iyo aad u weyn. Dee Maraykan meel aan ahaynima martaba. Afrika saan u sanifay, wallaahi haddaad og tahay wad haddaba imaad waraysateen. Dee noloshu waa entertainment. Intaa yaraan Afrika iska joogjooga waa iska yara madadaale. Dee niyaddeedu waxay joogtaa Maraykan. Dee markaa Maraykan baan ku xayaadaya anugu. Haa, habeenada qaar baan Maraykan anoo dhex jooga dee ku riyoodaaba.
Bulshada magaalada Burco ayaan saaka su-aal weydiinaynay. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: waddanka aad dunida ugu jeceshahay inaad mar uun tagto waa waddankee?
Waa Moscow. Horta waan ku dhowahay Galad Media. Markaa Moscow cimiladeeda iyo xaas jawigeedaan ka helay. Marka halkaasaas aad qabatid haddii Ilaahay ka dhigo. Dee imika dhowaan waan tegay haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah. Haa, si aan ku tagnay.
Sababaha ugu waaweyn ee aad waxa weeye waddankaa Mooska ku dooratay maxaa ka mid ah?
Waa cimiladan ku doortay, cimiladeedaa wanaagsan. Haa, cimilo jawi qabowdii bir hore casaanlaysaa umaanan madoobaanine. Haa, dee markaa cimilada Afrika un baan ka teganaa, laakiin sida kale Afrika waynu ogol lahay oka.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Hooyo iyo aabba, ma jecesha inay ubadkaagu bartaan barashada culunta shareecada Islaamka iyo weliba afka Carabiga? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxa uu ogeysiinayaa Macadka Dacwa inuu qaadanayo arday cusub oo ka kooban dugsiga dhexe iyo sare. Macadku waxa uu bixinayaa shahaado la aqoonsan yahay oo lagu heli karo deeqa waxbarasho oo dibadda ah. Macadku waxa uu soo kordhiyey sanad dugsiyeedka 2025 2026 maadooyin cusub sida Soomaali, xisaab, Ingilish iyo weliba kombyuutar oo ah aaladda dunida ugu casriyeysan ee hadda la isticmaalo. Macadku waxa uu laamo kala duwan ku leeyahay magaalooyinka Hargeysa iyo degmada Wajaale. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer, kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqda.